Mooshinka xilka qaadista madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa la ansixiyay kadib markii ay u codeeyeen Golaha Wakiilada ee baarlamaanka dalka Mareykanku. 232 xildhibaan oo ay ku jiraan 10 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa codadkooda ku taageeray mooshinkan, halka ay kasoo horjeesteen 197 xildhibaan oo ah taageerayaasha Donald Trump ee xisbiga Jamhuuriga. Afar xildhibaan ayaa ka aamusay inay codkooda ka dhiibtaan mooshinkan xilka lagaga xayuubinayo Donald Trump. Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay Mareykanka oo laba goor laga keeno mooshin xilka qaadisa, waxaana xusud mudan inay xilkiisa uga hadheen 7 maalmood oo keliya. Balse xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee mooshinka ka keenay ayaa sheegay inuu xil ka saaran yahay in tallaabo sharciya laga qaado Trump oo dhiirigeliyey kooxdii Arbacadii lasoo dhaafay weerarka ku qaaday xarunta baarlamaanka, weerarkaasoo ay ku dhinteen shan qof. Sida uu qorayo sharciga Mareykanka, ansixinta Koongareeska kadib waxaa mooshinka loo gudbinayaa Aqalka Sare oo maxkamadeynaya madaxweynaha. Hase yeeshee, waxaa la filayaa in maxkamadeynta Trump ee Aqalka Sare ay dhici doonto kadib marka uu xilka ka dego 20-ka bishani January. Haddii Aqalka Sare ansixiyo dembiga lagu soo oogay Trump ee ah kicinta shacabka iyo abuurista kacdoon ka dhana shuruucda dalka iyo amniga waddankaasi, xukunkaasi ayaa kasoo horjeedsan doona Trump inuu mar kale isku soo taagay xilka madaxweynaha amba xil kale oo uu ka qabto gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya Donald Trump ayaa rajeynaya inuu mar kale xilka madaxweynaha u tartamo doorashada 2024 ka qabsoomi doonta dalka Mareykanka. Ammaanka xarunta baarlamaanka Mareykanka iyo caasimadda Washington ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la keenay ciidamo militariya si ay gacan u siiyaan booliska magaaladaasi, xilli loo diyaargaroobaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ee Joe Biden, taasoo dhici doonta Arbacada soo socota. Hay-adda dambi baadhista Mareykanka ee FBI-da ayaa sheegtay in taageerayaasha Trump ay wadaan abaabulka banaanbaxyo hubaysan oo ay doonayaan inay ka dhigaan caasimadaha maamul goboleedyada uu ka kooban yahay dalka Mareykanku. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.